Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa walaashiin oo saakay jarmaada ah. Waree dhahay mid Filibiiniyadaha ay dhibtay. Mid Filibiiniyadaha ila shaqaysa ayaa saaka i xakaartay. Waa hadli waayey, waa socon waayey, dardardardardardardardar ana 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 madra eesh ana ana ana. War waa i kaliftay midaasu saaka bilaaye ku qaniinti. Hadal badana wallaahi way i kaliftay. Yaa anigu miyaan kafiil u ahay? Maxay iga rabtaa bilaayaha qaniintee? Naakaale ila shaqeey baan, waa khayaadad wey, dharkay toshaa, aniguna khayaadad baan u baahnaa. Marka waxay rabtaa 10,000-keeda in la istaxmilo oo aysa iyada waxba ka istaxmilin. Filibiinta iyo dadkan caadiga isku mid maahan. Waxay rabaan kulli shay in iyaga laga istaxmilo oo maaragtay laga ijaarkii ha noqoto, meeshay ku shaqayn lahaayeen ha noqoto, dharkay xiran lahaayeen yunifoonka ha noqoto, khayaadadii ay wax ku toli lahaayeen oo nooc walba ha noqoto, duntii iyo irbadii ha noqoto, lacagtii loogu jadiidin lahaa sanadka ha noqoto. Kulli shay in laga istaxmilo, inay iyagu beri lacagtooda qaataan, inay iyagu kunkooda dollar iska qaataan bay rabaan oo aysan shilin dad u shaqaynin, aysan u qabanin. War waxaa idhi, naa waxaa idhi dadku waa laysla istaxmilaa. Muxuu ahaato alaabtaada waree, qaamadaada wareegeeda waxeeda waa la isla istaxmilaa oo adiguna nus baad qaadan. Laa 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 laa, wax iga quseeyaa ma lahan bay tiri. Kulli shay waa in bilaasha ii ahaadaa. Hadda waxaa idhi meeshay bilaash ka noqonayaan aniguna aan kaala shaqeeya, iigu soo yeer baan ku idhi. Haddaadan wax kale ada waxba ma maqlaynin. Meeshaan waxaa weeye qofku markuu shaqaynaayo, shirkadu shaqaynaayo, kulli shay waa laga istaxmilaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bes waxaan laga istaxmilin meeshuu seexanayo, ijaarkiisaa loogu daraa wax yar. Ma furan yahay waa meesha aragtay baa loogu daraa. Laakiin iyadu waxay rabtaa kulli shay inay ku hesho balaash, kulli shay inay bilaash ku hesho. Waa lagu helaya dee. Waxa weeye qaamadda waa loo jadiidiyaa, shirikaadku way u jadiidiyaan. Sakanka wax yar baa loogu daraa lacagtiisa raatibka bil walba, waa sax weeye. Laakiin raatib go-an bay qaataan, wax yaroo raatib ahay dadkaasu qaataan. Laakiin ayada binisbaa la siiye. Nisba markii lagu siiye waa in wax walba nus ay noqdaan. Jadiidintaada, wareegaaga, kulli shay waa inay binisba noqdaan. Maahana inaad qofkii aad nuska siisay ee aad dusha ka saartay waxaagii kale, oo muxuu qofkii kaa istafiiday marka? Marka waa dhib weeye, waa dhib weeye. Marka Ilaahay ha yasiro, Ilaahay isaga caadil ha yasiro. Dadkan annagu saasba uma xisaabtano, laakiin iyaga si kale oo xaalad kalaa bay u xisaabtamaan, xaalad taani bay u xisaabtamaan. Annaguse sidaa bile umaanu xisaabtano wallaah. Marka Allah yasiraha. Subxaan Allah, saaka way wareerisa, dirraq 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 kalaan dadada, yaa maadaam, yaa maadaam, yaa maadaam, yaa maadaam, yaa maadaam bay maanta dhan igu haysaa. Maadaam maadaam miyaa i maraysa? Naa ordiga tag baa, hay wareerine, hawl baan haystaaye, hay wareerine, waqtigay ordiga tag. Ma maqlayso, waxay rabtaa inaad la hadashid maanta oo dhan. Bahal bilaashaa ugu jirto, inay iska hadashay rabtaa oy maanta oo dhan hadasho. Marka walaalahayga, gabadhaasa saaka i wareerisay oon hawshaydii oo dhan ka qabsan waaye. Aniga saaka ciil bay iigaga caddaa, ciil bay iigaga caddaa. Yaa cid kale aan wax u sheegto aan idinka hayna ma jiro. Yaa ruqsadii baan idhaahdaa doono, laasin waa inaa baabuurka gadaal sida loogu baxo, meel yariisa baad gadaal u gelaysaa, waa inaad soo barataa baa manti dhaweed laygu yiri. Ma garateen? Gaariga gaari automatic ahaan rabaa. Gaarigan aan wataa hadda waa geer caadi, laakiin gaariga aan rabaa waa geer automatic weeye. Geerkii automatic-ga dhallinyaraday wadatay oo midaan dhalay iyana waxaa weeye shuqul baan leenahay, gaarigii dhulka la dhigi maayo. War waxaan maqli jiro markaas hadda dhulka ma dhigahayaa, nin oday yiri. Markaa saas ay haysataa.
Gaarigii ruqsaddii see baan u doonan haddii aanan maaragtaa aanan meeshii gadaalkii gadaal u bixi, haddaanan weliba aanan baranin oonan ayaan wadinin? Bil baa hadda la iisoo qabto, waa inaan soo bartaa. Haddaanan wadi gaarigii aanan wadin, see baan aan ikhtibaarkii u gelayaa mar labaad? Waa dhib weeye. Ilaahay ha yasiro, yaa Allah ha yasiro. Walaalahayga, iisoo duceeye insha Allah Ilaahay inuu ii yasiro, isagaa Raxmaan oo Raxiime. Ilaahay ha ii yasiro, isagaa qaadir oo qaniye. Kalow anigu waxba ma awoode, hadal baan iska hayaaye, kalaam un baan iska hayaaye. Yaa Ilaahay ha ii yasiro. Waa iska rabaa dee inaan kalow ruqsadii qaato, laakiin ruqsadii waxay rabtaa waqti bay rabtaa. Marka khayr baa idiin rajeynayaa walaalahayga dhammaantiin. Ilaahay idin nabadgeliyo. Ammaano Alla waa ammaano Rasuul iyo isu soo noqosho dambe oo xiiso leh. Yaa isu soo noqosho dambe oo xiiso leh walaalahayga dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waqtigu iyo ayaantuba ha idiin wanaagsanaadeen. Gaari qabow baan maqli jiray. Hadda haddii aanan gaarigii aanan wadinin, ruqsadii see ku qaadan karaa weeye? Gadaashii laygu soo xiray haddaana soo baranin. Marka insha Allah Ilaahay baa fududaynaya, Ilaah baa fududaynaya insha Allah. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.